Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday tallaabo culus oo gebi ahaanba mandiqada khatar weyn gelinaysa. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabo aan la mahdin doonin, ayna la socoto dhaqdhaqaaqyada ka taagan Soomaaliya, iyadoo sidoo kale si toosa farta ugu fiiqday dowladda Masar oo ay ku sheegtay inay xawaaro xawli ah ku socoto, Itoobiyana ay si weyn jawaab culus uga bixin doonto. Itoobiya ayaa gebi ahaanba si weyn ugu xanaaqday diyaaradihii dalka Masar ee dhowaan soo gaadhay magaalada Muqdisho, hordhacana uu ahaa ciidamada Masaarida ee la filaya inay qayb ka noqdaan ciidamada bedeli doona ATMIS. Sidoo kale dagaal culus ayaa ku soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, markay xogaga Axmaarada ee Fano ay gebi ahaanba karkaarada soo jabsadeen. Difaaca ciidamada dalka Itoobiya ee ka dagaalamaya gobolkaasi ayaa gebi ahaanba ku fashilmay iska caabinta xogagani, iyadoo deegaano aan ka fogeyn Addis Ababa ahna deegaanada Addis Ababa iyo isku xidha deegaanka Axmaarada laga maqlayo hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan xogagaasi. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale tallaabooyin waaweyn qaadaysa oo ciidamadeeda ugu daabulaysa xuduudka uu dalka Soomaaliya la wadaaga deegaanka Soomaalida. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah safiirka dalka Soomaaliya Qaahiro u fadhiya ayaa si weyn u bogaadiyey tallaabadii ay Masar qaaday ee qalabka militari ee ugu daabushay magaalada Muqdisho. Sidoo kale warbaahinta Reuters ayaa sheegtay 40 sano kadib inay Masaaridu ay ka howlgeli doonaan gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee dagaalada dalalkaas ku haya mandiqada ayaa laga baqayaa inay dagaallo xoogani ay ka dhex qarxaan. Deegaanada Somaliland iyo SSC u dhexeeya ayaa weli xaaladdu cakiran tahay, iyadoo SSC iyo ciidamada Somaliland ay maalintii saddexaad ay si weyn iskugu hardamayaan magaalada Ceerigaabo, iyadoo maamulka Somaliland ay kumanaan ciidan ah ay magaaladaasi soo geliyeen. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow, waxaan tagaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Itoobiya. Addis Ababa muddo ayay aamusnayd Itoobiya, shirar baa ka socday, hase yeeshee hadda ayaa lagu dhawaaqay Itoobiya go'aanaad adag bay soo saartay. Go'aanadaas ciwaan waxaa looga dhigay Itoobiya dhadhaaqyada socda way u jeedaa, laakiin tallaabo ayay qaadaysaa. Itoobiya tallaabada qaadaysa iyo hanjabaadu cid ay ku socota yaa waaye?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Itoobiya waa saxa, warqad ayay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, iyadoo ku hanjabayso inay Soomaaliya ay markaasi dadaalkii faraha badnaa ay ku bixisay iyo argixisada ay ka ciribtirtay inay hadda dib loo soo nooleynayo, dowladda Masarna ay doonayso inay dib usoo nooleyso argixisada sida hadalku dhigeen. Waxay kale sheegtay in arrinta hadda Masar ee diyaaradaha iyo ciidamada ku gurayso gudaha Soomaaliya inay dhibaato u keeni doonto Geeska Afrika, xaaladaasna ay xaalad halisa noqon karto, laakiin Itoobiya indhaha kama laaban doonto wax walba oo dhaco, xuduudaheedana waa ilaashanaysaa. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa in dowladda Itoobiya hanjabaad ay dirayso, welibana walwal ay ka qabto in Masaarida iyo saaradda military ee gudaha Soomaaliya kusoo qulqulayo. Marka xaalad halisa ayay dareemaysaa in dowladda Itoobiyana waxaa loo soo jeediyay saraakiisha ugu sarreysa dalka Itoobiya in Masaarida lagu joojin karo keliya in heshiiska MU-ga Muuse Biixi la kansalo. Taas ayaa wado fudud oo raqiis ah oo si fudud Soomaaliya Itoobiya kala joogi karaan, hadhowna Itoobiya ciidamada ay uga sii mid noqon karaan ciidamada ATMIS ee Soomaaliya joogaya. Arrintaasna Abiy Axmed uu ka goos adeegaya. Haddii taas uu markaa hirgelin waayana dhibaato ayuu dareemi doonaa, oo waxaa waaya dagaal ay dhici doono. Haddii Itoobiya isku daydo gudaha Soomaaliya in wax ku weerarto, jab ayay kala kulmi doontaa. Laakiin haddii xuduudaheeda ilaashato ay tirahdo anaga xuduudkan ayaan wax ka waardiyeysanaynaa, umana socono Soomaaliya, laakiin waa la kala badbaadi doonaa. Arrinta kale, in Masaaridu ay markaasi si toosa ay u dagaalgalayaan Itoobiya u weerarayaan meesha ma taalo, laakiin Itoobiyaanka ayagu naxsan oo waxay isleeyihiin 5000 iyo diyaarado military oo casri ah oo la keenayo waxay ka dhigan tahay in hadhow markaasi awood ay kugu yeelanayaan Masaarida, ay ciidamo kale ilaa 50,000, 60,000, 70,000 oo ciidamo ah intay soo geliyaan hadhow ay kusoo weeraraan dhulka dowladda Itoobiya. Marka cabsi weyn ay dowladda Itoobiya dareemaysaa, waxayna ku calcalaysaa hadda Midowda Africa ay leedahay hadda waa in laga soo gaaraa xaaladda meesha intay waqti hore ay fiican tahay. Dadka adduunkana waxaa malaysaa inuu indhaha ka eeganayo, laakiin wadamada caalamka waxay leeyihiin Soomaaliya hadda xaq ay u leedahay inay ciidamada ATMIS ka saarto, ciidamada ay rabtana ay dalbato, maadaama heshiis amni ay kula jirto labada dowladna, heshiis saxa oo amni adduunka uu ogol yahay. Waxaa baxay ninka la yidhaahdo Birhanu Jula oo dhowr wadan oo Afrikaana tegay, taageerana kasoo raadiyey, dhammaantoodna uu kasoo waayey. Waxaana loo sheegay Soomaaliya hadda in maalgashi ku socdo, caalamka indhaha ay kusoo wada jeedaan.
Wadankii annaga naga mida ee markaasi ciidamo geeyo ama gurmad markaasi sameeyo in la arki doono, anagana dhibaato ay loo keeni doonto. Marka wadamadu taga waxaa kamid a Kenya, Tanzania, Burundi, Uganda iyo Uganda ayuu tegay. Dhammaantoodna wax natiija oo fiican kalamuusan imaanin Birhanu Jula oo isbuucyadii lasoo dhaafay safaro qarsoodi ay dhulkaasi ku marayay. Marka waxaa dareemaysaa, Shidow, in xaaladda Etoobiya ay aada u cakiran tahay, waxayna u tabarlaayihiin gudahooda dagaal ka socdo oo hadda waa kuwan laleeyahay jabhadihii ayaa soo libaaxsanayo oo marbar ka dambeysa doonaya inay isbeddel keenaan. Marka Abiy Axmed ma ka dagaalami karaa gudaha Soomaaliya? Ciidamadiisa ma u qabsamaan Soomaaliya iyo Etoobiya gudaheeda? Taas dadku isweydiinaya, calaamad su-aala saaran. Mana ahan arrin 100% dhici karto inay ka dagaalamaan gudaha Soomaaliya kana dagaalamaan gudaha Etoobiya, Abiy Axmedna oo sii jooga xukunkiisa. Waxay kale sheegeen in dowladda Masar ay doonayso keliya in Abiy Axmed lagu cadaadiyo, in culeys la saaro oo hadda culeys ka haysto oo ka saaran caalamka iyo midka gudaha ka saaranba in lagu sii kordhiyo ay dowladda Masar doonaysaa. Sababta ciidamo iyo markaa saanad military u geynaya Soomaaliyana waa arrintaas, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale waraaqda waxaa ku xusan in ayna Etoobiya ayn aamusi doonin oo ay maaragtay ay mowqifkeeda dhabta ay ka aaminsan tahay ee banaanka ay keeni doonto, iyadoo ogsoonahay Etoobiya waayadii ugu dambeysayba inay kumanaan ciidamaha ay u daabuleysay dhanka iyo xuduudka ee Soomaaliya. Waraaqdana waa xilli waxay kusoo beegantay ay dee Masaaridu hordhici u horreeyeen diyaaradahooda ee qalabka milatari waday ay soo gaadheen ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Marka maadaama Masaaridii ay kasoo jawaabeen fariintii dowladda Soomaaliya aynan aqbaleen inay dhaqan geliyaanna ay 100% u badan tahay, Etoobiya ma laga yaabaa in ay Soomaaliya kasoo baxdo iyadoon gaadhin waqtigeedii?
Horta waxaan maqlayay Etoobiya inay doonayso in ciidamada Etoobiya dhammaan ay isugu tagaan gobolada Baay iyo Bakool oo ay kasoo baxaan inta badan, laakiin area Baydhabo iyo Koonfur Galbeed dhulkeeda inay isugu tagaan ayay qorsheynayaan, oo Gedo iyo meelaha kale iyo Hiiraan inay kasoo dhamaadaan, halkaasna saldhig ay ka dhigtaan. Taasna waxaa laga dhaadhiciyaa leeyahay Lafta Gareen oo laleeyahay dee argixisadan waan kaa difaacinaa, adigana halkaan kugu haynana, waa soo laabanaysaa, cid ku imaan kartana ma jirto. Dowladda Federaalka Soomaliya waxaa uga baahanaysid ma lahan, annaga wax walba kula garab taagan. In Lafta Gareen loo sheegay xukunkana lagu soo celin doono ayaa la sheegay. Arrintaasna waa qorshe kale oo dowladda Etoobiya damacsan tahay oo doonaysa in gobolada Baay iyo Bakool ay ku joogto, laakiin waxay saanadooda military iyo awoodooda isugu geyn doonaan oo Gada iyo meelaha kale kasoo saari doonaan, waxayna isugu geyn doonaan xuduudka ay la wadaagaan maamulka Koonfur Galbeed ayay culeys ka saari doonaan, saldhig weyn ayayna ka samaysan doonaan. Qorshaha ay damacsan yihiin waa midaasi, laakiin waa haddii ay u suura gasho markii 4ta bilood ay dhammaad kadib oo la yihahdo hal askari oo Itoobiyana ma joogi karo gudaha Soomaaliya, waxay ku khasbayiin inay horta Soomaaliya ciidamada ka saaraan. Laakiin hadday isku dayaan inay sii joogaan, dhammaan jidadka ayaa laga soo xiri doonaa, go-doon ayayna geli doonaan shacabka Soomaaliyeed iyo hadda wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliya Isku banaanaan doono, oo hadda wixii waxaa mandate-ka ku joogan keliya ayay dowladda uga waawacanaysaa.
Iyagaas u banaanaan doonaan.
Weliba ciidamo waxaa la geyn doonaa xuduudaha aada u fara badan oo dowladda ay qorshaysay, ilaa iyo 50,000 gaarayo ayaa xuduudka lagu soo xiri doonaa. Marka xaaladdu ma sahlan, Shidow. Haddana ciidamo ayaa tababar u socda, ciidamada badda, kuwii cirka, isbuucyada hadda soo socda ayuu bilaabanaya tababarkoodii. Xaaladdu marka isbedel weyn ayaa imaan doona, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Goonio. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Etoobiya ayaa wajahaysa dagaal xoogan baa la yidhi oo kaga imanaya dhanka iyo deegaanka Axmaarada, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay hubka aadka u culus laga maqlay wadada isku xidha Addis Ababa iyo deegaanka Axmaarada. Xoogga Axmaarada ayaa la sheegay inay xawaaro weyn ama ballaaran ay kusoo gooyeen goobihii ay ka howlgeli jireen ama ciidamada Etoobiya ay kula dagaalami jireen ee bartamaha deegaanka Axmaarada ah. Dagaalkan ayaa laga baqayaa inay nimankani ay si fudud ay usoo galaan caasimadda ama deegaanada magaalada ku hareersan ay ka dagaalamaan, weji kalena ay u yeelaan dalka Etoobiya. Ee Goonihow, see kugu muuqataa? Nimanka Faare waxay leeyihiin jidka Addis Ababa ka baxa yaabaan ka dagaalamayna ee caasimada deegaanka Axmaarada ilaa guud ahaan gobolada deegaanka Axmaarada waanba baxa, waan goynay, wax gaarida ma marin, tiknikadanadana bartamaha waddada taagan.
Horta jabhadda Faano muddooyinkii lasoo dhaafay way soo xoogeysatay, waxaana wararku sheegayaan inay gobolkoodii ay inta badan ayagu gacanta ay ku dhigeen, haddana ay doonayaan inay u jeestaan magaalada Addis Ababa. Wararkan waxay sheegayaan in xaaladdu isbedel deg dega oo ku yimiday kadib markii saanad military ay heleen, ciidamo cusubna loo tababaray. Cabsida soo wajahda Abiy Axmed halkaasi aad ay u culus tahay. Weliba waxaa la sheegay jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya inay aqoonsi ka heli doonaan Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar iyo Jabuuti, sababtoo ah qorshooyin waaweyn ayaa socdo. Intii intaas ka horeysan in saanad military la siiyo oo jabhadaha markaasi ka dagaalamaya awoodooda la muujiyo ayay markaasi ku heshiiyeen. Dowladahaasna waxaa dhabarjab weyn ayaa Abiy Axmed ku keenayaan, mana ahan nin siyaasadda aada u fahmi karo. Marka Faanadu waxay leedahay annaga guul isdaba joog ayaan gaaraynaa, magaalada Addis Ababana mar dhow waa laisku wareysanaya. Marka xaaladdu faraha ka baxda, Shidow.
Itoobiyana waxa waye sii markab sii muquuranaya waay ama dhulka badda hoostiisa kusii socdo oo cid ka celinaysa aysan jirin waay. Sababto ninka hormuudku ah waa nin dhalinyaro ah oo in badan aan fahansanayn, waxa keliya oo fahansayn waa ciidan, ciidankuna inuu wax la dilo ama xoog wax lagu muquuniyo aaminsan yahay. Marka ciidamaduna ma wanaagsano in hormuud laga dhigo. Wadamada xukunka military lagu qabsada dhammaantood waxay ku dambeeyeen dagaal iyo burbur. Oo markaasi u fiirisid Africa ilaa 17 wadan ayaa markaasi xukun military lagu qabsaday oo Soomaaliya ay ka mid tahay, markii u dambeysana burbur ay ku dambeeyeen. Marka arrimahaas oo kale halis ay u keenaysaa dowladda Etoobiya. Faanana mar dhow ayay sheegaysaa inay awood ku qabsan doonto magaalada Addis Ababa, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale waxaan aadaynaa dhanka iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay diyaaradihii dalka Masar ee dhowaan soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda ee dalka Soomaaliya ee sidee qalabka militariga aadka u culus ayuu ka hadlay safiirka ee Soomaaliya u fadhiya Qaahira ama gaar ahaanba dalkaasi Masar u fadhiya, isagoo sidoo kale sheegay in ay Soomaaliya ay gulo waaweyn ku tallaabsatay, Masaariduna ay ka dhabaysay dhawaaqii dowladda Soomaaliya kasoo yidhay. Gonow, safiirku muxuu yidhi?
Safiirku wuxuu bogaadiyey in laba diyaaradood oo qalab casri oo military wado inay gaartay magaalada Muqdisho ayuu aada u bogaadiyey, wuxuuna sheegay in xiriirka ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya inuu yahay mid wanaagsan, heshiiska amni ee lagu jirana in laga dhabeyn doono. Haddana waxaa laleeyahay diyaarado kale iyo saanad military oo kale casriya ayaa kusoo socda Soomaaliya, waana cabsida ee dowladda Etoobiya ay ka muujinayso in diyaaradaha Masar ee kuwa casriga ah ee 252 ay soo gaareen gudaha magaalada Muqdisho, saanad militaryna ay keenayaan. Marka waxaad dareemaysaa in halkaasi xasaasiyad weyn ee ka dhalatay oo dowladda Etoobiya ay kasoo gaartay. Marka safiirku wuxuu sheegay in gebi ahaanba Soomaaliya iyo Etoobiya xaalad, Soomaaliya iyo Masar xaaladooda inay kor usoo kacayso, xiriir ka dhexeeyna labada dowlad uu sii wanaagsanaanayo, saanadaas militarina waa looga mahad celinayaa ayuu yidhi. Mid kale iyo arrimo kaloo fara badanna way usoo socdaan gudaha Soomaaliya, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale warbaahinta Reuters ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka waxay sheegtay 40 sano kadib inay Masaarida Soomaaliya ay gaadheen, ciidamaduna ay lugta dhigeen madiqadana, laga yaabo in isbedelo waaweyn ku yimaado. Maxaa isbedelada laga baqayo?
Shida horta Reuters waxaa laga leeyahay Jarmalka, haddii aan intaas aan iskula laabto, laakiin waxay leedahay inta badan 40 sano kadib ayaa Soomaaliya waxaa laleeyahay ayaa Masar ay saanad military geysa ama xiriir wanaagsan la samaysatay, waana markii ugu horreysay oo xiriirkaas oo kale uu dhex maro. Waa wax ka horreeyey 80-meedii, wixii ka horreeyey ayaa ugu dambeysay inay markaas Masar xiriir saan la mid ah ee la yeelato Soomaaliya, ama waqtigii 77-kii dagaalkii markaas Etoobiya ee markaas udhexeeyey iyo Soomaaliya ayaa markaasi dowladda Masar ay aada u taageertay Soomaalida. Waxaana wararku sheegayaan waqtigaas wixii ka dambeeyey inay Masaaradu xiriir toos aysan la lahayn dowladda Soomaaliya. Haddana soo celis xiriirkii, halkaasna siyaasad weyn ay soo gashay. Laakiin waxaad dareemaysaa in arrimahaas oo dhan ba ay culeys weyn ku keeni doonaan dowladda Etoobiya. Wakaaladda wararka Reutersna waxay sheegaysaa in isbedelkan deg dega ee socdo in caalamka wadamo badan oo kamid ah ay xataa ku daysan doonaan Masar oo markaas Soomaaliya kaalmo la garab istaagi doonaan, sidii dowladda Talyaaniga oo hadda diyaarada casriya siisa Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa la yidhi maraakiibtii Turkigu 10 beri kadib Soomaaliya ay soo gaari doonaan. Arrintan maxaan ka ogsoonahay?
Diyaaradahaasi waxaa la sheegay maraakiib casriya inay soo gaari doonaan, weliba laba markab ayaa la sheegay in hadda goor dhow ay soo gaari doonaan, weliba bishan bilowgeeda ee hadda dhalanayso. Waxaana wararku sheegayaan in labadaas markab mid uu yahay mid shidaal baarin ama sahmin ka sameyn doono xeebaha Soomaaliya, midna inuu yahay midka amniga sugi doono oo markaasi ka hortagayo in maxaa la yidhaha kalluumaysi sharci darra oo ka dhaco dhanka iyo badda in lagu soo xadgudbo oo cadowga ay ka ilaaliyaan, iyo in markaasi xaamanka iyo waxyaabaha soo caariyay ee sunta ay ku jirto in xeebaha Soomaaliya la keeno ayaa markaasi dhici jirtay, taasna inay ka hortagaan. Marka labadaas markab oo casriga ah ayaa kusoo wajahan Soomaaliya, midna wuxuu sameyn doonaa baaritaankiisi shidaalka oo saddex ceel ayaa la sahmin doonaa. Ee dowladda Soomaaliyana arrintaasi way hirgelinaysaa. Markabkan waxaa la yidhi ciidamadiisa asaa wato, qalabkiisa isagaa wato, waardiyaashiisa isagaa wato, aan wax uga baahan male, diyaarada casriya saaran. Markab kaleetana waa sidoo kaleeto. Labada markab marka waxaa waye shaqadooda ayay qabsanayaan. Soomaaliyana ma jirta la yidhi wax looga baqaya baddeeda iyo berigeeda, waxayna kale ka wada faa'iidaysan doonaan kalluumaysiga kheyraadka badda oo markaasi la soo saari doono, oo inta badan shirkado caalamiya ay markaasi ay soo dalban doonaan inay Soomaaliya ka kalluumaystaan. Marka Soomaaliya iyo Turkiga xaaladooda hadda kor ayay usoo kacaysaa, cabsidii laga qaban in bad lala wareego meesha way ka bixi doontaa oo saldhigyo waaweyn ay halkaasi ka imaan doona, Shido.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, Ceerigaabo maxaa ugu dambeeyey?
Ceerigaabo waxaa ugu dambeeyey xaalad kacsanaana ayaa ka jirtay maalmihii lasoo dhaafay. Shirarkii ka socday ee dhanka iyo maxaa la yihahda SSC Khaatumo iyo Somalilandna, beelaha Garxajis ayaa soo saaray inay baaqnamada doonayaan, dagaalna aysan doonayn in Ceerigaabo ay ka dhacdo. Ceerigaabo waa magaalo markaasi qadiimi ah oo markaasi beelaha isla degan ay yihiin beelo wax badan soo wada noolaa.
Magaalada labada dhinacna ayaa lagu kala nool yahay. Sidaas oo ay tahayna maamulka Somaliland ayaa ka taliya halkaasi, laakiin waxaa laleeyahay waxaa lagu dulminayaa oo lagu dhibaateynaya maadaama maamulka SSC Khaatumo kasoo jeedo ayna hubeysnayn dadka kasoo jeeda in halkaasi lagu dhibaateeyo oo ganacsato la dilay, oo markaas ganacsato aada u fara badan ilaa iyo saddex la gaaraya lagu dilay shalay iyo doraad. Dadka ku dhintay ee shacabka lagu dilay halkaasna tobaneeye ay kor u dhaafayaan. Marka xaaladdu waxaa leeyahay ma sahlano, dagaal ayaa laga baqayaa. SSC Khaatumo ciidamo fara badan ayay keentay duleedka Ceerigaabo, meel 30 kilomitr camal u jirto. Kuwaana waxaa leeyahay waxay isku aruursanayaan magaalada Ceerigaabo oo ciidamo aada u fara badan oo markaasi aan lasoo koobi karin ayay soo geliyeen magaalada Ceerigaabo. Xaaladdu markaa way kacsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya wasiirkeeda arrimaha gudaha arrintan ka hadlan wuxuu sheegay in waqtigan lagu jiro in dagaal iyo dhiig shacaba la daadiyo inaysan wax wanaagsan ahayn, xaaladaasna is ilgooni ee dowladdu ay ku eegi doonto, wax alle wixii karaankeeda iyo qaabkii lagu joojin lahaana ay ka qayb qaadan doonto. Marka waxaa umalaysaa, Shidow, dagaalkaasi ina xaaladda faraha kasii baxayso. Shirar ayaa dhankan kale SSC Khaatumo u socday, ayagana waxaa leeyahay shirarkaasi aad bayaan weyn loogama soo saarin, laakiin labada qodob oo looga hadlayo waxaa leeyahay waa xaaladda Ceerigaabo oo soo korortay iyo sida SSC Khaatumo labada sano mandate kumeelgaarka uga bixi lahayd ee dowlad rasmi ay u noqon, maamul goboleed rasmi u noqon lahayd oo dowladda si toos u hoos tago. Ayadana arrintaas waa laga hadlay. Marka waxyaaba badan lagu lafagurayaa, welina waa laysla fadhiyaa oo weli laguma kala kicin, bayaan rasmina lagama soo saarin. Marka xaaladdu isbedel ayaa jiro. Ciidamo fara badan oo ilaa 70 gaari oo technica ah oo saanad military ay saaran tahay ayaa waxay ku dhow yihiin magaalada Ceerigaabo oo SSC Khaatumo ay leedahay. Marka waxaa la dhihi karaa xaaladdu ma sahlana, Shidow.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.